Wasaaradda xanaanada xooluhu shaqadeeda ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye inay ka shaqayso caafimaadka xoolaha, daryeelka xoolaha, kobcinta xoolaha iyo suuqgeynta xoolaha iyo wixii kale ee la halmaana ee khuseeya in xoolaheennu ay noqdaan xoolo caafimaad qaba oo suuqa caalamkana baratanka ka qayb qaata ama inaga soo galo dhaqaale mid qoys iyo mid qaran iyo mid dadku ay ku noolaadaan ba aynaga soo galaan, hawlaheenna joogtadana aynu ku qabsanno. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo golaha sharafta leh, Somaliland sidaa og tihiin lafdhabarta dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha nool. Shaqaalaha Somaliland ka shaqeeya 170 waxay ka shaqeeyaan xoolaha nool, ama ha noqdo mid raaca, mid dheefsada, mid gaadiidkiisu soo qaado, mid xaraasa, mid iibiya, mid dilaala, mid ka shaqeeya, mid hilibka ka shaqeeya, mid xoolaha ka shaqeeya, mid si kale u manaafacaasada iyo mid si dadbanba u soo gasho. Waxa weeye 70% ugu yaraan si dadban iyo si toosaba waxaynu ku noolnahay xoolaha. Dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhan yahay 60% dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha nool. Inta kale waxaa laga yaabaa inay inaga soo gasho lacagta kale ee xawaaladaha laynoogu soo diro ee dadkeenna dabadda inoogu soo diraan. 185 lacagta adag ayna soo gasha ee waxaynu dhoofna inaga soo gashaa waxay ka yimaadaan xoolaha nool. Miisaankaasuu xoolaha nool ku leeyahay dalka. Sidaasay wasaaraddanna u tahay wasaarad muhiimad qarankan ugu fadhida, waayo waxbarasho hadday noqoto, caafimaad, biyo, daryeel kale, inta badan waxay naga soo galaan xoolaha nool. Mudanayaal, waxaynu dhoofinnay, dhoofiska xooluhu wuxuu ugu badnaa saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey, oo marka la eego sannadkii 2010-kii intaan xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka noqon, xoolaha dhoofay gaar ahaan adhigu wuxuu ahaa in ku siman 1.5 milyan oo neef. Sannadkii 2011-kii waxaa inaga dhoofay xoolo adhi lagu qiyaasay 2,600,000 oo neef oo adhi ah, 135,000 oo lo ah iyo 92,000 oo geela yaa inaga dhoofay 11-kii. Marka loo qiyaaso 1.5 milyan dhoofay 2010-kii. Sanad walba waa sii kordhaya xoolaha iibkiisu. 2012-kii waxaa dhoofay 3,100,200 in ku dhow oo adhi ah, lo 178,000 iyo geel 106,000 oo neef oo geela. 2013-kii waxaa inaga dhoofay 2,800,000 oo neef, 189,000 oo lo ah iyo 75,000 oo geela. Sanadkii 12-kii baa ugu badnaa. Sanadkii 13-ka korarka xoolaha iibkiisu muu kordhin. Sababta ugu weynna waxa weeyaan wuu istaagay, waayo 20% baa xajkii dhoweyto hoos loo dhigay dadkii. Taas waxay dhacday in xoolihii aanu korarkii aanu sidii hore u noqon. 20% xajka oo la samaynaya, waayo xoolaheen waxay ku xidhan yihiin wakhtiga carafada. Markaa 120 baa xajkii hoos loo dhigay. Intaas waxay keentay waxoogaa inaanu korarkaynu filayna aanu sanadkii ugu dhow 2013-kii aanu dhicin. Sababaha xoolaheennaas u kordhayaan iibkeedu, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa qaniimadii Ilaahay marka hore inugu manaystay oo ina siiyey, waa arsaaqadii Ilaahay inoogu talagalay. Haddana waxay iyadana ku xidhan tahay daryeelkeenna, ama ha noqoto qaabka shahaadadsiinta, qaabka kormeerka xoolaha, qaabka daweynta xoolaha, qaabka shaqaalaha xirfadlayaasha oo soo batay oo la kordhay oo la shaqaalaysiiyey. Waxyaalahaas waxay ka qayb qaateen, marka laga tago qaniimadda haddee Ilaahay ina siiye, Ilahay inoo barakaynaayo, waxay ka qayb qaadatay korarka xoolaheenna dhoofa ee sanad walba sanad ka dambeeya ka sii bata. Mudanayaal, marka intaa dhoofkii xoolaha ka yidhaahdo, wasaaradda qaabdhismeedkeeda miisaaniyaddeeda marka la eego, waxaa nugu nimi miisaaniyad aad u yar oo ka yar 200,000 oo dollar ka yar yaa nugu nimi. Sanadkii 2011-kii miisaaniyadda wasaaradda xanaanada xooluhu waxay 300,000 oo dollar.
Sanadkii 2012-kiina waxaa noqday 100,000 oo dollar buu noqday. Sanadkii 213-kana wuxuu noqday 1 milyan iyo 1.2 milyan buu noqday dollar. Sanadkanna wuxuu noqday 1 milyan iyo 300, 1.3 milyan dollar buu noqday. Inkastoo marka guud ahaan la eego wasaaradda xanaanada xooluhu duruufaha ciida amniga aynu siino xoogga siino, haddana marka loo eego miisaaniyaddii 2010-kii ilaa 2014-kii mar walba wuu sii korraay. Inkastoo haddana ay baahida u baahan yahay xooluhu daryeelkeedu ay intan ima ku qoran ay ka sii badan tahay, haddana duruufaheenna miisaaniyadeed oo kooban iyo innakoo miisaaniyaddeenna inta badan aynu ku jahayno amniga, yaa waxaa dhacday inaynaan helin wixii ay xooluhu u baahnaadeen se. Laakiin marka loo eego sannadihii ugu dambeeyey, sanad walba gaar ahaan wasaaradaha wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluunka, siyaasadda dowladday ka mid tahay inay xoog si gaara ay u saaraan. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxa weeye waa 253 weeye. Muddadaa saddexda sannadooda shaqaalihii ilaa 23-ka sannadood wasaaradda xanaanada joogay way labalaabmeen, mushaharkooduna way labalaabmaday, tiradooduna way labalaabmeen, tayadooduna way shan goor laabmeen. Waxaanu qaadannay muddadaa, waxaanu qaadanay shaqaalo lagu qiyaaso 107 shaqaalahaanu qaadanay. 107-daa shaqaalaha ee aanu qaadanay, 90 ka mida waxay sitaan ama digrii bay sitaan ama dibloomay sitaan oo ka soo Suudaan iyo meelaha kale. Sanad walba sanadkanna waxaanu qaadanaynaa sidaasoo kale shaqaale.